Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan. Waa nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay illah wanaa raajicuun. Ninkan olayguhi waxaa huwantaa, qolada huwantaa waxay ku dishay magaalada Laascaanood. Sababta ay u dileen baa isweydiinaysaa, ha isweydiin. Ninkan wuxuu ahaa nin xus gala oo sidaan dee meelaha ka ararkayay ama dadku lahaayeen. Adigu berigii hore qurbaha iyo meelaha joogi jiray, dabeedna xuskiisa waayey. Shil adigu faamiligiisa iyo wax noocaasa, inan walaashiis, adigu wax faamiligooda ku saabsan baa dhintay baa lagu yidhi. Hal mar adigu shil naxdin laa hal mar helay. Waayo ka kaala muhiimadeenu ma hataa. Wuxuu ninkanu nin mar walba runta iyo waxa weeye waxyaabahaas odhanayso waa macquul ku dhow dhow buu ahaa. Waxaad arkaysa isagoo marle dad maalayacni meel isaga fadhiyo Soomaalida mooye lama arag. Arrintaa aad baan ugu sibooday, waa runtii. Soomaali inta iska soo toostaa waa iska fadhidaa uun. Waanagana waan soo kacna, waan jiifnay, cashadii un baan sugaynaa ama afuradii. Waayahay, muraadku kaa maaha. Galab dhaweyd bu haddaba bad buu galaye, ilaa nin waalan isagaa meel daf yidhaahdee marxuumku. Galabtu wuxuu maalin dhaweyd bu wuxuu yidhi firdhiyo afro ku ordayaa jiray. Haddana qoladan Dhulbahantuu la saadlo, wuxuu yidhi warfaankan iyo iswaalkan iyo dhugdhugtan meelaan waxbaba ool. Warbar hadda eega, meelaan waxbaba ool dowlad baa lagu noqdaa, firdhiyaa madax nooca hadalkiisii ku jirta. Anugu ma odhan, isagaa lahaa dee, isaga ninkana lahaa. Meelaan waxbaba oolba iyo waxbaba laguma noqdo. Marka inaga daaya waxaanu iswaala iyo wakaa siyaabaa lagu dilayee dilka qorshaysanee waxaweye loogu adeegsaday bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi waxaan waalan miyarna qaban maayo, wax kalaa kasoo jiijiray, xabaal naga gufeeyey. Allah, dabeedna waa taa lagu gufeeyey. Wallahi runtii ninkaas waxyaabo dareen leh oo markaad caqli ahaan sii eegto ama aad sii qiyaasto, waxyaabo dareen leh oo kusoo jiidanaya ayuu ninkaas ku hadli jiray. Wallahi, wallahi bilaah, maanta waa inaga hooseeya sida la sheegaya, mana hube eh. Dadkaa dee lahaa iyo kuwa meeshaa ka hadlaya Dhulbahante iyo kuwa dee meesha meesha waxaas unba iyagaa lahaa dee, anigu ma hubo, laakiin ma taagnayn, dembi la-aan weeye markaa. Waaye waxyaabo wallaahi kusoo jiidanaya oo markaad qof damiirle tahay kusoo jiidanaya ayuu ninkanu ka hadli jiray. Waxaanu ku hadli jiray caqli fog. Nin xanuunsanaya se inuu ahaa dee wax muuqda bay ahayd. Siyaabaha loo dilayna waa siyaabaha caynkaasa oo waxay dee siyaadeen. Dee ninkan biniaadanka Ilaahay ayuu marka dambe inaa meesha waxba ku hayn ku kashifaya. Marka Dhulbahante wixii miirqab lagu afgaranayay iyo wixii meesha Lascaanood ka dhowaa ama ummad kale ha ahaadeen ama dee heerka ha ahaadeen, waxaa la yidhi war baahidaynu qabno ninkii sheega maxaa inooga ballana? Baahidaynu qabno haddaynu Dhulbahante nahay, ninkii sheega maxaa inooga ballana? Waxaa inooga ballanaya dhagax ku dilo. Haddana aniga marmar waxaan idhahdaa, anigu miya shaqadeedu ku leeyihiin? Soo ragga xabaddu ka dhexaysa ma nihin. Habeenkaan dhahdo war baahi baa idin haysa nafta, war yaa waa ku soo qabanayna, war nala heshii, waa ku walaha idinku eega, walaha idinku eega, walaxay ku hadlayaan eega, walaxay shubayaan dhegeysta. Waa ku soo qabanaynaa, waa ku dilaynaa, laysma caayo caynkan. War dee xabad weeye waxa inaga dhexeeya, naxariis maaha. Haddii waxa weeye aynu iska hor nimaadno, adigabay taal roonaataana, dee hay eegan inay dilaan. Dee haddii aan idinka taal roonaadana way dilayaa. Maxaa ka sheekaynaysaa? Meeshaan joogaa dee gurigiinni maaha, meeshaan kasoo hadlaa waa gurigeygii. Yaa haddaan baahidiina sheegnana maceebaa dee sideetina idi soo barwaaqo kamaydaan cararinoo dabeedna inay bahashu baka boodhlaydi ka heshay dadka loo sheegi maayo iyo islaamka. Maxaa idinka khaldan? Maxaad horta la gargariirtaan? Midda kale, marka runta laydinku sheego, war ninkii aanu soo noqono, allahuma salli salli wabaarak caleyh, nabiga ku salli. Ninkii aanu soo noqono arrinta ninkaa odaygaa arrintiisa. Dhulbahante wixii miyirka qabay waxaa la horta baahideena dibadda iyanaan u saarin, qofkii u saaran aynu dilo, dhagax ku dilo. Wixii kale dee miyirka qabay waa laana, waxaa la hala dilo, kaasaa ugu horeeya. Markaa ninkan Dadka caqliga la oo dhan wuu dhaamay, wallahi wuu dhaamay, wuu ka caqli badnaayo. Nin rasiina oo dadkana wacyigelin guud raba inuu gaadhsiiyo han in Soomaali wax noqoto oo wax qabsato oo wax taransato oo fadhiga ka kacdo ayaa ku jiray. Markaa kule aniga way dareen geliyey. Anigu wala waan dadka fadhiyo ku jiro, aan haddeer iska fadhiyo, sidaa isaga fadhiyo, aan hawl necebahay. Haddana waxaan jecelahay war inaynu dhulka wax kala soo baxno, shaqaysano, beeraha fadhanno, waryaadha waryaadha, dhugdhugta iyo faanka iyo suwaalka iyo howlaha kale ka tagno. Markaas saaka jawigu waa nabadgelyo, wax dhibaataa kuu sheegi maayo, ilaahayna kama ridin. Nimankaasuna xoogaagoodii yareey biilkaha ay doonayeen arrin adeer loo soo tuuro, wax kasta Ilaahay uga talay loo soo tuuro biliq. Waxaan rajeynayaa adiguna inaad qof reer Somaliland oo nabad qaba tahay ama qof Soomaaliyeed oo meel ku nabad qaba tahay. Allah kuusoo siyaadiyo rabadan danaa ka aqbalo. Runtii maxaan kuu sheegay, sheeko yaroo beri jirtay ayaa waxay ahayd: la yaabaaba la yaabe, la yaabaaba la yaabe. War bal aniguna waxaan la yaabanahay abtiyaalo nimankiina Dhulbahanto, bal waxaan la yaabanahay xaaladaad ku sugan tihiin, idina waxaad la yaaban tihiin waxaad dadka ka dhaadhicinaysaa. Dhulbahantoona la yidhaahdaayo 70 suug baanu leenahayo, gaadhuubaa dowlado ciidano cududo. Miyaynaan isgaranayn? Miyaynaan is arkayn? Miyaynaan ismaqlayn? Miyaynaan iskoobayn? Ya miyaynaan is arkayn oo ismaqlayn oo iskoobayn? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan kaa yaabin yaab maaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciddii aan jaranka ku xidhnaynay jaranka odayga kusoo xidhan oo subscribe-ka sii. Ya jaranka odayga kaalay halkan kaalay. Dhammaantiinna waxaan leeyahay ninkaa xagga hoose ha loogu soo duceeyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta uga dhiibo, isagoo xuskala oo waxa weye qofka xuskala aan imtixaan ahayn, haddana ducada waa u baahan yahay, usoo duceeyey dhammaantiin. Qofku marduu muslim yahay weligaabay dee ishaya. Qaar baa kuonaya maxaan ugu duceynanaa, miyana Dhulbahanta dhintay hayn? Dee waaba dileene heerseetahay aad maxbaa kaa xun. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Subaxa idin wacnaado, maalintu ha inoo wacnaato. Reer Somalilandna dhammaanteed aad baan u salaameynaa meel kastoo ay joogaan dunida daafeeda, aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.